Alxamdu lilah. Xafladoodu waa marka hore waa laba: xaflada diineed iyo xaflada aan diin ahayn. Wixii xaflada diineed oo diimo lagu noolaynayo lagama qayb geli karo, waayo waa astaan iyo kulan diineed oo cibaado wey oo diin ku lug leh. Had ka soo qaada inay Kristan yihiin, may Kristan bay inay Kristan yihiin ka soo qaad, waxay samaynayaan Christmasti, xafladooda inaad ka qayb gashaa lama ogola. Easterkii bay samaynayaan, inaad ka qayb gashaa lama ogola. Xaflada diineed hadday yihiin lama ogola, totally nihaa'i lama ogola. Haddaynan xaflad diineed ahayn, ilmaha iskuul dhiganaya, ilmaha shahaado qaadanaya, ilmaha wanqaloo dhalanaya, kuwaa loo bixinayaa, aroos baa la dhiganayaa, dad ka maqnaa oo yimid bay casuumad samaynayaan, dadka deriskay iska casuumayaan. Xafladahan kaleen diiniga ahayn waa la tegi karaa. Hal shardi baa ku xiran: intaad meeshaad joogto inaan munkar iyo macaasi ayna dhacaynin. Hadday munkar iyo macaasi socdaan, dee gaal gaar kuma ahee, gaal iyo muslim toona looma tegi karo. Kristanna gaar kuma, yuhuudna gaar kuma, muslim gaar kuma aha. Meeshan xafladahan ay dembi iyo macsiyada ka socdaan, waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuduu fi xadiisin gayri, ilaa wax kale ay galaan ha u tegin baa la yidhi, isaga tag. Marna waxaa la kale falaa taqcuduu macahum, hala fadhiisanina. Iyadoo dembi lagu jira inaad la fadhiisata lama ogola, ama xaflad ha noqoto ama meel majaalis kalaba ha noqoto ee fadhiyo kalaba, taasay soo gelaysaa. Haddii adiga tegitaankaaga dembigu ku istaagayna waa tegi kartaa. Haddii muddada aad joogtaan dembiba ka jirin ama guud ahaanba aan dembi wax ka soconinna waa tegi kartaa, dhibaato mara. Bilahi tawfiiq. Waa isku mid. Qofka muslimkii xataa xaflad diineed oo kale inuu xayeysiiyo lama ogola, inuu xayeysiiyo oo Bob imaatinkii iyo shirarkiisu qeyb dacwaha ku jirtay diintooda la xayeysiinayo. Iyagu ciidaha iyaga dee boobkiiyo raggiisu kuma yimaadaan. Wixii guudna dadku ka dhexeeyaa, wixii diinana iyaga uu gaar u yahay. Xayeysiintii iyo tabintu ma banaana. Hal mid hadday tahay in muslimku xogtaa u baahan yahay, xogtana la kaydinayo, dadkiina intii wax lagu saleeyo way qaladaadkii laga hadlayo, ciddii hadafka u tagtaay waa la ogolyahay. Laakiin irtizaaq in loo tago lama ogola. Marka dambe waad jeclaan oo markay badato waxoogay shaahana la isku siiyo, Ilaahu soo celceli baad dhihi dede. Marka dambena biilkaa ka muhiimsanaadanaya damiirka iyo caqiidadii. Billahi tawfiiq.